Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Loonsaday Canshaqa, xalqadiisii 177. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meel xiiso leh. Xalqadii shalay waxay ku dhammaatay Saay oo wax la fahamsiinayay, jacaylka uu Firaad u qabana loo sheegayay, waxaana la joogto sidaas ka dhaadhacsiinaysay habeenaydii Barqee la dhahayay ee xirfadda daansiga ee ciyaaraha ku shaqaysanaysay, caankana ku ahayd. Haddaba xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Saay oo dhahayso, aniga Firaad ima jeclo, qof kaleeto ayuu jecel yahay. Baaqi ayuu jecel yahay ma dhahayso, laakiin qof kale uu jecel yahay leedahay. Waxayna warka u wadaa Barqaa. Waxaa leedahay Saay iyadoo hadalka sii wadato, Firaad hadduu i jecel yahay wuu ii xiisi lahaa, sidaa awgeed iima xiisayo. Marka wuxuu u xiiseeyaa ama markaasi uu jecel yahay waa qof kaleeto, aniga ma ahan jacaylka iyo naxariista qofka uu u hayo. Intaas markay dhahda kadib, waxaana la tusayaa ninkii Firaad ahaay oo markaasi ka murugoonaya maqnaanshaha Saay. Qolkiisii ayuu ku jiraa kaligiis, waxaana daawanayaa hadiyadii ee markaasi Saay hadda ka hor siinaysay. Waxaana isdhahayaa, Firaadoo maxaad u fahmi weysay Saay? Maxaad ugu kalsoonaan weysay Saay? Mar walba i runta kuu sheegta maxaad u rumaysan weysay? Intaas ayuu ku calaacalayaa. Kadib Baaqi baa u imaanayso iyadoo cabitaan juus ah u wado. Markii cabitaankii u keentay waxay leedahay, Firaad, maxay tahay murugadan weyn kaa muuqato? Ma intaan oo dhan ayaad isku duleynaysaa Saayi oo cafiskaa diiday? Gabadhaas caruur ma ahan, waa naag weyn oo markaasi caqli leh. Waad cafis qalad baad ka gashay yar, cafis ayaad ka dalbatay, guriga kusoo noqo ayaa tiri, way ku diiday soo ma ahan? Maxaa waa nafsadaada sidan oo dhan ugu murugoonaysaa? Waxaan kuu keenay waxaad cunto iyo waxaad cabtid ee kaal isdejiyo, iska ilow Saayi. Wuxuu dhahayaa, ma doonay Saayi barnaamij ku saabsan inaan ka hadlo, baahina ima hayso, ee adiga maxaa halkan ku keenay? Waxay leedahay, aniga saaxiibkayga ayaa tahay, waan kaa murugooday, sidaa awgeed ayaan kuugu imaaday. Dadka oo dhanna way kaa murugaysan yihiin, soo ma ogid? Saayidan aad isku murjinaysana warkeed iska xir. Saayi waa qof xun, waan kuu sheegay. Haddii qof fiican ahaan lahayd, ninkeeda oo tuulada uga imaaday markuu cafiska dalbaday durba ayay ka cafin lahayd, wayna soo raaci lahayd. Laakiinse ma aysan sameyn midaas. Waad u jeedaa xushmad darrada iyo dadka hortooda kuula dhaqantay iyo sidii kuu soo bahdishay. Firaad wuxuu dhahayaa, dadkoo dhan hadday iga murugaysan yihiin, adiga keligayga maxaad qolkayga ka samaynaysaa? Waxay leedahay, qolkaada inaan soo galo ma qalad baa? Soo saaxiibkayga ma tihid? Soo ballan igama aadan qaadin? Soo aniga murugadaada ima dhibayso? Wuxuu dhahayaa, xadkaada ha soo gudbin. Ani adiga saaxiib waan nahay, laakiinse gurigan ayaa adiga lagu soo guuriyey, taasi ha iloobin. Qol walba oo gurigan ka tirsanna waad gali kartaa, balse haddeer aniga keligay inaa ahaada ayaan doonayaa. Waxay leedahay, aniga adiga saaxiibo keliya ma nihin, waad ogtahay hadda ka hor ballankii adiga qaaday. Wuxuu dhahayaa, xadkaada ayaad soo gudbaysaa Baaqi. Waxay isku dayaysaa inay gacantiisii taabato ama ay qabsato, laakiinse wuu canaananayaa. Wuxuu dhahayaa, ani adiga waan kala guursanay oo ma nihin dad doob ah oo aan weli guursanin. Anna xaas ayaan leeyahay, adna nin ayaa ku qabo. Naxariistan iyo jacaylkan waxaa lagaga baahan yahay ninkaada Samrad inaad u muujisid, aniga ma aha qofkaad u muujin lahayd. Sidaa awgeed inaad xadkaada ku ekaatid ayaan jeclaan lahaa, anna aan xadkaygii ku ekaado. Waxay dhahaysaa, aniga Samrad waxaan u guursaday waa adiga dartaad. Ee maxay tahay sheekadan cusub aad bilowday? Ballan aad adiga iga qaaday iyo hadal aan adiga kaa maqlayay baan Samrad ku guursaday. Wuxuu dhahayaa, ani adiga inaan kala fogaana ayaa dan inoogu jirtaa, hal qolna labadiina ma wada joogi karno. Markaas ku day inaad ka faa'iidaysatid maqanaashaha waalidka, yacni labadeena oo keliya inaan qolkan ku jirno oo qof kaleeta saddexaad uusan nala joogin, intaad iska dhaadhicisid ha igu soo taraariixin buu leeyahay. Baaqi qaylo ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay, aniga xadkayga ma soo gudbayo, ee qofka markaasi xadkiisii gudbayay ee ballankiisii burburinaya waa adiga, waayo waxaad iga ballan qaaday in markaasi aadan jeclaan doonin cid kaleeto, sidoo kaleetana aad markaasi qof kaleeta booskayga gelin doonin. Hadeerna waxaan filayaa inaad Saayi booskayga gelinaysid. Markaasuu naxayaa, wuxuu leeyahay, qolkii iga bax.
Ordiga tag, keligay inaan ahaado ayaan rabaa. Waxay leedahay, waan ogahay inaad Saayi jeclaatay, anigana aad ballankaygii burburisay. Wuxuu dhahayaa, waa run, Saayi waan jeclaaday, mana ahan qalad inaan Saayi jeclaaday, qaladna uma arka midaas. Waxay leedahay, ballankii aad iga qaaday waad burburisay Firaadow, ballan laawe ayaad tahay. Waxaad iga ballan qaaday aniga beddelkayga inaadan qof kaleeta jeclaan doonin, booskaygana cid kaleeta aadan gelin doonin. Laakiin haddeer waxaa ii muuqato inaad Saayi jeclaatay. Wuxuu dhahayaa, Saayi inaan jeclaado qalad uma arko, sababtoo waxay aniga ii samaysay iyo waxay qoyskayga u samaysay kaliya ayaaba mudan in lagu jeclaado. Waxay qoyskayga u qabatay iyo waxay aniga ii qabatay oo wax mudan in Saayi lagu jeclaado leeyihin. Laakiin adiga maxaad qoyskayga u qabatay? Adiga maalin walbeeto waxaad la taagan tahay buuq. Fadlan qolka ii firaaqay, ani adiga xiriirkeenii hore wuu dhammaaday, waana iska iloobay, mana aaminsanay xiriirkaas inuu hadeer jiro. Sidaa awgeed hadeer waxaan jeclahay Saayi, adna noloshaada wado, ana noloshayda aan wato. Baaqi furkii tuuraysa, aad iyo aad ayay u maseyraysaa markay maqasho hadalladaasi, markaasi qalbigeeda iyo jirkeedaba gubay. Waxay leedahay, Firoodo, waxaad tahay nin xun, uma qalantid jacaylkayga. Aniga adiga keliya ayaan kugu koobay qalbigayga, inkastoo walaalkaa Samrad aan guursaday, haddana adiga keliya ayaan ku jeclaa weligayba, qalbigaygana qof kaleeto waan u diiday. Laakiin adiga maxaad iigu abaalgudday? Saayi aad baratay ayaad oo gadaal dambe kasoo baxday ayaad iga raacday, weliba Saayi oo si xun kula dhaqantay. Dhab ahaantii adiga jaceyl oo dhan uma qalantid. Waxaan kugu habaarayaa jaceylka Saayi xitaa inaadan heli doonin. Oo Saayi sidee hadeer kuu diiday? Markaad tuulada aadisoo Saayi kuguma soo daadinin, soo kuma soo bahdilin, soo kumaysan soo diidin. Sidaasoo kaleeta jaceylkaada markaad u bandhigitid way kaa diidi doontaa, waadna arki doontaa xanuunka aan hadeer dareemayo, adigana waad ila dareemi doontaa, waa ballan. Wuxuu leeyahay, qolkayga iga bax hadda kadibna qolkayga ma soo geli kartid amar la-aan, waad xadkaada ayaad soo gudubtay. Waxaa leedahay, waad ii aflagaadeynaysaa, qolkayga qolkaadaad maanta iga saaraysaa, soo ma ahan? Waxaad ogaataa Firaadow inaan anigana kugu habaarayo jaceyl dumar oo dhan inaadan heli doonin cimrigaada inta ka dhiman. Baaqi jaceylkeeda ayaad maanta diiday, soo ma ahan? Ballantii adiga qaadana waad burburisay, weji ka weji ayaadna ii tiri Saayi ayaan jeclahay. Anna waxaan kugu habaaray jaceylkayga iska dhaafay, jaceylka Saayi iska dhaafay, dumarka dunida ku nool oo dhan naa ku jeclaatay inaadan heli doonin ayaan kugu habaaray, dhaysaa gabadhii Baaqi ahayd. Xalqadani aad iyo aad ayay u carootay. Firad wuxuu dhahayaa, Baaqi, maxaad ku hadlaysaa? Codkaada hoos u dhig, dadkoo dhan ayaa ku maqlayo. Maxay tahay waxaad daldalaysid? Waxay leedahay, Saayi ayaa kusoo bahdishay oo ka argoosatay, hadna waxaad istireemayaa xanaaqii Saayi aad u qabtay iyo ciilkii Baaqi kala duldhac oo iyada ka argooso, sidaasaad sidan xun iila dhaqmaysaa, soo ma ahan? Wuxuu leeyahay, codkaada hoos u dhig fadlan, qolkani ii firaaqay, waxaan doonayaa keligay inaan ahaado. Waxay leedahay markaas iyadoo caraysan, aniga ma rabin inaan walaalkaa Samrad guursado, adiga igu qasbay oo iga dhaadhiciyay arooskaas inaan aqbalo. Weliba ballan aad iga qaaday ayaan arooskaas ku ogolaaday, haddii aad xasuusatid. Ballankaasna wuxuu ahaa inaan Samrad guursado, taasi beddelkeedana jaceylka aan adiga kuu qabo aan qalbigayga kusii haysto, adna aad isii jeclaan doontid, qalbigaadana aan kusii jiri doono. Xitaa haddii aan gabar kale guursado, in aan aniga Baaqi ah keliya aad i jeclaan doontid, gabar kalena aadan guursan doonin. Waxay dhacday inaad gabar kale guursatay Saayi. Markaan kugu qabsadayna waxaad i tiri duruuf ayaa ii haysato, mas-uuliyadda gabadhan inaan qaadano waan ku qasbanahay, sidaas ayaan u guursaday. Laakiin waxba ha ka baqin ayaad i tiri, ballankeenii waa sidiisii, qalbigaygana adiga oo keliya ayaa ku jiro, Saayi marnaba ma jeclaan doono. Maantana ballankii waad burburisay oo Saayi ayaad jeclaatay, soo ma ahan? Ii sheeg maxaad Saayi ku jeclaatay oo aad aniga igu jeclaan weysay? Waan ogahay inaad i jeclaatay. Muxuu yahay waxa Saayi aad ku jeclaatay oo jaceylkaygii hore aad ku ilowday? Midaas ayaan rabaa inaan ogaado, maxay Saayi i dheer tahay, ayay dhahaysaa. Baaqi ayaa aad iyo aad u cabaadayso, marna way xanaaqsan tahay, marna way calaacalaysaa. Firaad ayayna markaasi hortiisii taagan tahay, xilli Firaad oo yaaban yahay gabadhan iyadoo dhan isku qasantay. Baaqi ayaa isla barbar dhigtay Saayi. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan ogaado Waxa Saayi ay haysato balse aan aniga haysanin. Saayi aqoon fiican ma lahan, aniga aqoon fiican ayaan leeyahay. Saayi si fiican dadka ulama dhaqanto, dadkana xushmad uma muujiso, laakiin aniga xushmad ayaan dadka u muujiyaa. Ii sheeg meeshay Saayi dheer tahay naagnimo dhinac walba ah. Aad iyo aad ayay u karkartay Baaqi. Firaad wuxuu dhahayaa Saayi xad Baaqi, xad walba waad soo gudubtay, xuduud walbana waad burburisay maanta. Waxaad ogaataa aniga inaanan u dulqaadan karin in markaasi xaaskayga naagdadow ay isla barbar dhigto. Naagdadow intay ii imaato oo xaaskayga isla barbar dhigayso i leedahay Firaadow xaaskaada saan waay saan waa anana saanaan ahay iyo calaacal noocaas inay iila imaato uma dulqaadan karo leeyahay. Ee fadlan qolka ii firaaqay, ani adigana saaxiibtinimadeena qalad ha u fahmin, waayo waxaad burburinaysaa wejigii saaxiibtinimo ee labadeena naga dhexeeyay. Gabadhii Baaqi ahayd hadalkaasi aad iyo aad ayay uga sii niyad jabtay, wayna kasii carootay hadalkaasi inuu Firaad ku dhaho, waayo kama aysan filaynin. Wuxuuna ka dhigay qof dadow, wuxuu ka xigsaday Saayi, iyadiina aad iyo aad ayuu hadal sarbeeb ah mid toos ahba uga bahdilay. Haddaba Baaqi hadal weji kale uma banaanee, goobtii ayay iyadoo madluunsan, naxsan, niyad jabsan isaga soo tegaysaa. Waxaadna moodaa gabar dullaysan inay noqotay. Saayi weli mana la tusin, halkaas muuqaal ayaana la tusi oo bilowga xalqadda ah ay la hadlaysay Barqa. Xalqadda inta kale waxaana la tusayaa dood dhex marayso Firaad iyo Baaqi. Baaqi oo xaqeeda u doodaysay iyo Firaad oo dhahayay aniga xaasle ayaan ahay, Saayi ayaan jeclahay, nolosheyda ka fogow, ani adiga saaxiibtinimo caadi ayaa naga dhexayso, waxaad tahay dumaashadii walaalkii xaaskiis ah, xadkaada soo gudbin ayuu dhahay. Iyadana waxay u doodaysay waayihii wacnaa iyo mar aan isjeclaan iyo xiriir baa mar naga dhexeeyay iyo barnaamij hore ayay meesha keentay. Waxay ilowday inuu Firaad xaasle yahay, waxay ilowday inay iyada naftarkeeda xaas tahay oo nin kale uu qabo. Haddaba gabadha Baaqi ah maxaa u dambeyn doono? Tallaabo caynkee ah ayay qaadi doontaa xalqadda 178aad ee beri la daawanayo? Miyay isdili doontaa oo fal isdil ah miyay ku dhaqaaqaysaa? Kow, laba, ma guriga ayay ka tagi doontaa? Saddex, Masaayi ayay shirqoollo cusub u sameyn doontaa si ay Firaadkaga iyo Saayi u kala fogeyso? Afar, ma Firaad naftarkiisii ayay kusoo kala fireynaysaa oo ay la dagaali doontaa? Mise way intay iska aamusto ayay go-aan qaadanaysaa sidii Firaad ku iloobi lahayd, ninkeeda Samradna ku jeclaan lahayd ayay ku dadaaleysaa? Intaasi qodobba waa la filan karaa. Baaqi inay laadir toos ah noqoto, Firaad iyo Saayina wax yeelayso, ama inay guriga ka tagto oo ay go'aansatay qoyskan oo dhan inay ka fogaato, Samradna ay furiin ka dalbato, ama inay ninkeedii Samrad u go'do, Firaad ay iska ilowdo, Saayina ay faraha ka qaado. Intaasi qodobba waa la filan karaa. Aan aragna marqa xalqadda beri tallaabada cusub ee Saayi qaadi doonto, ee gabadhan Baaqi ay qaadi doonto iyo wejigii lasoo baxayso. Saayina naftarkeedii weli way caraysan tahay, waxayna u malaysaa in Firaad uu markaasi jecel yahay Baaqi. Waadna u jeedaan xalqadani Firaad iyo Baaqi siday isku dagaaleen, Saayi darteed ayayna isku dagaaleen. Saayi hadday warkan ogaan lahayd, dabcan durba way usoo noqon lahayd Firaad. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta xalqadii 177aad. Waxaanse idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 178aad ee beri la daawanayo. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad ayaa howlgal aad iyo aad halis u ah loo diray dhanka ciidanka. Haddaba howlgalkan khatarta ah markuu kusii wajahan yahay ayuu wacayaa Saayi, sababtoo ah Firaad ma oga nolol iyo geeri wuxuu la kulmi doonaa, inuu nolol kusoo laaban doono ama inuu isagoo dhintay lasoo celin doonaba. Haddaba Baaqi wuxuu wacayaa Saayi oo xaaskiisii ah oo markii ugu dambeysay inuu la hadlo uu doonayo, laakiin Saayi taleefaankii kama qabanayso. Maadaama aysan taleefaankii ka qabanin, muddo kadib waxay ogaanaysaa in Firaad uu baxay, howlgal halis ahna uu aaday, sababtaasna uu iyada usoo wacay. Markaasay walwalaysaa, tallaabo caynkee ayay qaadi doontaa? Marka waxay ka war heshay in Firaad uu howlgal culus aaday, nafsadiisana ay halis ku jirto, nolol iyo geerina wuxuu kusoo laaban doonaa la ogeyn. Goosgooska intaasuu ku dhammaaday. Saayi aan aragna waxay samayn doonto. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.